Hubinaa gunta warka aan kaaga warrami doono, taasoo sal u ah mas-uuliyadda naga saaran cidda aan la hadlayno. Waana sababta ay malaayiin dada uga helaan wararka iyo warbixinadeena ku dhisan hubin iyo hufnaan. Tani waa qaybta baraha bulshada, waana tan ugu ballaaran ee aad naga heli karto ilmilicsi weliba, adigoo hadba mid isku badbedelaya, sida qaybta Twitterka, Facebooka, website-keena iyo sidoo kale YouTube-ka oo aad toos nooga daawan karto. Ku xirnow mar waliba Som News TV.
Haddii aad rabto inaad ku xirnaato baraha bulshada ee Somnews TV, si dhowna u hesho wararka, macluumaadka, xaqiiqooyinka ka dhaca dunida goor kasta iyo goob walba, naga mid noqo oo nagu soo biir, kana mid ahaaw kumanaanka kun sida dhow ugu taxan barta aynu ku leenahay baraha bulshada. Halkani waa Somnews TV, wehelka bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan abdoon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee Qofka Qof ee telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Safa Somali Forex Association. Sidoo kale waxaa su-aala diyaarinta naga caawinaya jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinkaga tabinaya Farxiyo Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale Salaad Maxamed Khayre. Bal marka ugu horeysa intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa tartamaha ugu horeeya iyo Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Salaad Soomaali. Sidoo kale dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waxaan leenahay idinkana aad baad umahadsantihiin meel baa joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Tartanka toos ayaan u gudagali doonaa. Tartamaha koowaad ayaan stuudiya haatan ugula sugan. Tartamaha koowaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Sacad Cusmaan. Maxamed wuxuu degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhigtaa iskuulka Dhagax Tuur. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad uga mahadsantihiin sida quruxda badan aad isoo dhaweyseen. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Waa tahay Maxamed, wax walba waa nasiib. Maxaad ka rajeynaya in tartankani aad kala kulanto?
Tartankan waxaan ka rajeynayaa guul hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, anagana guul baan kuu rajeyneynaa. Wixii xilligan ka dambeeyan, hadduu Alla idmo, su-aalihii ayaa toos kuuga bilaabanayo.
Insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin adiga iyo tartamahaba Farxiya. Waxaan si toosa u gudagalaynaa su-aala weydiinta. Su-aasha ugu horeysa ee tartame lagu weydiinayo waa su-aal diini ah. Dhagaha u fur. Waxa ay leedahay sida tan: Hijriyada imisay ahayd markii ugu horeysay ee ay muslimiinta u dabaaldegaan Ciidulfitri? E 8, ba 2, ca 3. Mar kale aan kugu celiyo: hijriyada imisa ayay ahayd markii ugu horeysay ee ay muslimiinta u dabaaldegaan Ciidulfitriga? Xarafka a waa 8, ba waa 2, ca waa 3. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa diini. Hijriyada imisa ayay ahayd markii ugu horeysay ee ay muslimiinta u dabaaldegaan Ciidulfitri? A waa 8, ba waa 2, ca waa 3. Jawaabta tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay la tahay xarafka a.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay Maxamed Sacad Cusmaan oo ah tartamaha koowaad ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho daawadayaasha toos uga daawanaya. Su-aasha koowaad oo la weydiiyey oo diini ahayd ma ahan mid sax ah jawaabta uu ka bixiyey. Haddaan sii raacsiiyo jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa ama ay tahayba waa ba oo ah 2.
Aad waad umahadsan tahay. Waxaan filayaa in isaga tartamaha iyo sidoo kale daawadayaashaba ay meel ku qoran doonaan, islamarkaana ay diiwaan u noqon doonto insha Allah. Su-aasha labaad u diyaar garow, waa su-aale diini ah. Dhagahada fur, waxa ay leedahay sida tan: waa kuma qofkii ugu horeeyey ee alifa axkaamul Qur'aan? Mar kale ajaan kuugu celinaya, waa kuma qofkii ugu horeeyey ee alifa axkaamul Qur'aan? A, Imaamu Shaafici, ba, Imaam Axmed binu Xambal, ca, Imaam Addahabi. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waa kuma qofkii ugu horeeyey ee alifa axkaamul Qur'aan? A, Imaam Ashaafici, ba, Imaam Axmed binu Xambal, ca, Imaam Addahabi. Jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay la tahay xarafka ba.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay la tahay xarafka ba.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay tartamaha koowaad ee barnaamijka Qofka Qof Maxamed Sacad Cusmaan oo ah su-aal diini ah, su-aashaas oo ah su-aasha labaad ee la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah, oo jawaabta saxda haddaan sii daba dhigo waxay noqonaysaa a oo ah Imaamu Shaafici.
Aad waad umahadsan tahay Farxiya. Waxaan filayaa in diiwaan ay u noqon doonto, islamarkaana daawadayaasha isaguba ay meel ku wada qoran doonaan insha Allah. Su-aasha xigta ee saddexaad ee barnaamijka waa su-aal taariikh ah. Dhagaha fur, waxay leedahay sida tan: sheeg luuqadda officialka ama si guud ay u isticmaalaan ama looga hadlo ay uga hadlaan dadka Guatemala. Mar kale ayaan kugu celinayaa, sheeg luuqadda officialka ee ay ku hadlaan Guatemala dadkeeda. Xarafka a, ma Carabi ba, ba, ma Isbaanish ba, ca, English miya? Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur, su-aashu waa taariikh. Sheeg luuqadda officialka ah ee ay ku hadlaan Guatemala dadkeeda. Xarafka a, ma Carabi ba, ba, ma Isbaanish ba, ca, ma English ba? Jawaabta, tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay la tahay Spanish.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay tartamaha koowaad ee barnaamijka Qofka Qof laguna magacaabo Maxamed Sacad Cusmaan, dhigta iskuulka Dhagaxtuur, degan degmada Hodan. Su-aasha saddexaad oo la weydiiyey oo taariikh ahayd, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa luuqadda Isbaanishka.
Hambalyo ayaan ku leeyahay. Daawadayaashana waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Su-aasha kale ee xigta oo su-aashii afraad ee lagu weydiinayo, dhagaha u fur, waa su-aal sugaana. Waxay leedahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: hubsiimo dash dash. Mar kale ayaan kuugu celinayaa, dhammaystir maahmaahdan: hubsiimo dash dash. Mar saddexaad aan kuugu celiyo, dhagaha fur, dhammaystir maahmaahdan: hubsiimo dash dash dash. Jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay la tahay hubsiimo hal baa la siistaa.
Haddii ay tahay jawaabta su-aashaasi uu ka bixiyey mid sax iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha saddexaad oo suugaan ahayd, islamarkaana la weydiiyey tartamaha koowaad ee barnaamijka Qofka Qof, Maxamed Sacad Cusmaan, degan degmada Hodan, dhigtana iskuulka Dhagaxtuur, jawaabta uu ka bixiye waa mid sax ah oo waa hubsiimo hal baa la siistaa.
Aada buu mahadsan yahay sida quruxda badan ee uu gartay su-aashii la weydiiyey. Daawadayaashana inay ka faa'iidaysteen ayaan rajaynayaa. Su-aashii shanaad ayaanu u gudbaynaa ee dhankaada ah, islamarkaana su-aashii shanaad ee barnaamijka. Dhagaha u fur, waa su-aal juquraafi ah. Waxay leedahay sida tan: sheeg magaalo madaxda dalka Senegal. Xarafka A, Dakar; B waa Bujumbura; C oo ah Kigali. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur, waa su-aasha juquraafi. Sheeg magaalo madaxda dalka Senegal. Ah, Dakar; ba waa Bujumbura; ca, Kigali. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur. Sheeg magaalo madaxda dalka Senegal. Xarafka A, Dakar; B amaba xarafka ba, Bujumbura; xarafka ca, Kigali. Jawaabta, tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay la tahay Kigali.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha shanaad oo xaqa u lahaa Maxamed Sacad Cusmaan, ahna tartamaha koowaad ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, oo ahayd inuu sheego magaca magaalo madaxda dalka Senegal, jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa, hadduu Alla idmo, Dhaka.
Aada baad umahadsan tahay. Tartamaha waxaan filayaa inuu diiwaan galsan doono, sidoo kalena daawadayaasha iyaguna inay meel ku qoran doonaan, insha Allah. Tartamahani shanta su-aal ee aan hordhignay iyo dhibcaha uu ka helay aan ku celiyo guddiga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Salaad. Adigii sidoo kale dhammaan daawadayaashana waan salaamayaa. Waxaa leeyahay meel walbaa joogtay, Ramadaana mubaarak. Tartamahana asagana aad baan ugu mahad celinaynaa oo dadaal dheeriya muujiyey. Waxaa la weydiiyey islamarkaana uu xaq u lahaa tartamaha koowaad Maxamed Sacad Cusmaan, degan degmada Hodan, dhigtana iskuulka Dhagaxtuur, shan su-aalood. Shantaa su-aalood ee la weydiiyey wuxuu ka jawaabay labo, sidaasi wuxuu ku helay afar dhibcood. Sidoo kalena wuxuusan ka jawaabin saddex. Sidaas darteed markii laiskugu daro tirada guud uu keenay, afar dhibcood ayay noqotay. Aadaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo dadaalka u muujiyey, kalsoonidana eenu ku dheehneed. Waxaan ku leenahay nasiib wacan.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee Qofka Qof. Markaana waxaa soo gaaray istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho tartame islamarkaana u diyaarsan inuu ka qayb qaato tartanka Qofka Qof ee telefishinka caalamiga ee Somali News. Bal markan Farxiya Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Waa tahay Salaad, aad baad umahadsan tahay. Tartamahani labaad oo ah tartamaha ka qayb qaadanaya barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ka baxa, waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Cumar Macali Maxamed. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka Qofka Qof ee tartanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم bahda Som News iyo dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Insha Allahu tacaala maanta waxaa nasiib u yeeshtay inaan kamid noqdo tartamayaasha barnaamijka Qofka Qof ee Som News. Waxaan rajeynayaa insha Allah kuleeb waxaa waaye mar walbo haddii la tartamayo ama waa la guuleystaa ama waa guuldaro. Markasta uun wixii aada aqoonna waa baranaysaa, wixii aad taqaanana insha Allah waxay kuu noqonaysaa inaad soo xasuusato insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay tartame. Su-aala weydiinteena ayaan si toosa u gudagalaynaa. Su-aasha koobaad ee barnaamijka waa su-aal diini ah.
Ee dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan: waa kuma shahiidkii ugu horeeyey ee dagaalkii Uxud? Xarafka E, Jaabir binu Xayaan. Xarafka Bah, Cabdullaahi binu Xaraam. Xarafka Ca, Sacad binu Abi Waqaas. Mar labaad ayaan kuugu celinayaa, su-aashu waa diini, waxa ay leedahay sida tan: waa kuma shahiidkii ugu horeeyey ee dagaalkii Uxud? Xarafka E, Jaabir binu Xayaan. Xarafka Ba, Cabdullaahi binu Xaraam. Xarafka Ca, Sacad binu Abi Waqaas. Mar saddexaad ayaan kuugu celinayaa, dhagaha u fur, su-aashu waa diini. Waa kuma shahiidkii ugu horeeyey ee dagaalkii Uxud? Xarafka E waa Jaabir binu Xayaan. Xarafka Ba waa Cabdullaahi binu Xaraam. Xarafka Ca, Sacad binu Abi Waqaas. Waa dooro xarafka saxda ayaa dooranaysaa jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa waaye xarafka ba oo Cabdullaahi bin Xaraam.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha koowaad oo la weydiiyey tartamaha labaad ee Cabdirasaaq Cumar Macali Maxamed, islamarkaana ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa xarafka ba, Cabdulaahi bin Xaraam.
Aada baad u mahadsan tahay tartamee sida quruxda badan ee aada u garatay su-aashii lagu weydiiyey. Markan u diyaar garow su-aashii labaad ee dhankaaga ah. Waa su-aal diini ah, waxa ay leedahay sida tan: waa kuma safiirkii ugu horeeyey ee Islaamka? Xarafka E, Muscab binu Cumayr. Xarafka Ba, Abi Ajuub al Ansaari. Xarafka Ca, Abi Cubaydah ibnu Jaraax. Mar kale ayaan kuugu celinayaa, waa kuma safiirkii ugu horeeyey ee Islaamka? Xarafka E, Muscab binu Cumayr. Xarafka Ba, Abi Ajuub al Ansaari. Xarafka Ca, Abi Cubaydah ibnu Jaraax. Jawaabta, tartamay.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa waaye xarafka a, Muscab bin Cumayr.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha labaad oo la weydiiyey tartamaha labaad ee tartanka qofka qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdishona toos uga socda, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa xarafka ah, Muscab bin Cumeer.
Waa hagaag, aada buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee su-aashii la weydiiyey uu u haleelay. Markan waa su-aasha saddexaad, dhagaha u fur, waxa ay leedahay sida tan: waa su-aal taariikha. Sheeg magaalo madaxda dalka Guatemala. Mar kale ayaan kugu celinaya, sheeg magaalo madaxda dalka Guatemala. Waa doorasho. Xarafka E, Guatemala. Ba waa Bangkok. Xarafka C, Bakin. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, sheeg magaalo madaxda dalka Guatemala. Xarafka A waa Guatemala, Ba waa Bangkok, Ca waa Bakin. Mar kale oo saddexan ayaan kugu celinayaa, waxay leedahay su-aashu waa taariikh. Sheeg magaalo madaxda dalka Guatemala. Xarafka A waa Guatemala, xarafka Ba waa Bangkok, xarafka Ca waa Bakin. Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka A.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, Cabdirasaaq Cumar Macalin Maxamed oo degan degmada Hodan, islamarkaana dhigtay Jaamacadda Ummadda, jawaabta uu ka bixiyey su-aasha saddexaad oo xaqa u lahaa waa mid sax ah oo waa xarafka ah oo ah Guatemala.
Aada buu umahadsan yahay tartamahaasi sida quruxda badan ee barnaamijka ugu qeyb qaadanayo, islamarkaana ugu jawaabaya su-aalaha la weydiiyo. Markan waa su-aashii afraad ee barnaamijka, aan idhaahdee su-aashii afraad ee dhankaaga u diyaar garow. Waa su-aal sugaana, waxa ay leedahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: kor waayeel dhaash dhaash. Mar saddexaad, mar labaad ayaan kugu celinayaa. Waa su-aal sugaana, waxay leedahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: kor waayeel dhaash dhaash dhaash. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waa sugaan, waxay leedahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: kor waayeel dhaash dhaash dhaash. Jawaabta, tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, kor waayeel waa wada indho.
Haddii ay tahay jawaabtii la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey jawaabteeda saxdaa iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha afaraad oo la weydiiyey tartamaha labaad ee Cabdirasaaq Cumar Macali Maxamed, islamarkaana ahayd su-aal suugaan ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa kor waayeel waa wada indho.
Waa gartay. Su-aashii shanaad ee lagu weydiinayo, u diyaar garow dhankaaga, tartame. Waa su-aal juquraafi ah, dhagaada fur. Waxay leedahay sida tan: sheeg magaala madaxda Angola. Xarafka A waa Johannesburg, xarafka B waa Qaahira, xarafka C waa Luwanda. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur. Su-aashu waa juquraafi, waana su-aal doorasha. Waxay leedahay sida tan: sheeg magaalo madaxda dalka Angola. Xarafka A waa Johannesburg, xarafka B waa Qaahira, xarafka C waa Luwanda. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur. Waxay leedahay sida tan: su-aashu waa juquraafi. Sheeg magaalo madaxda dalka Angola. Xarafka A waa Johannesburg, xarafka B waa Qaahira, xarafka C waa Luwanda. Jawaabta, tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aashaasi, waa xarafka ca oo ah Luwanda.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aasha shanaad oo ah su-aasha ugu dambeysa uu xaqa u lahaa tartamaha labaad ee tartanka barnaamijka Qofka Qof ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Cumar Macali Maxamed, degan degmada Hodan, dhigtana Jaamacadda Ummadda, jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah oo waa xarafka ca, waana Luwanda.
Waan u mahad celinaynaa tartamahan sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaatay. Bal markan dhibcihiisa iyo waxa uu ka keensaday shanta su-aalood ee la weydiiyey iyo guddiga.
Waa tahay, tartamaha labaad ee barnaamijka Qofka Qof ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Cumar Macali Maxamed, degan degmada Hodan, dhigtana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waa tartamihii labaad ee ka qayb qaadanaya maanta barnaamijka Qofka Qof. Wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo su-aalo tiradooda gaaraya ilaa iyo shan su-aalood. Jawaabaha uu ka wada bixiyena waxay ahaayeen kuwo sax ah. Sidaas darteed, maadaama uu shantii su-aalba uu gartay tartamahaasi lagu magacaabo Cabdirasaaq, dhibcaha marka la iskugu daro dhammaan shantaas su-aalood waxay noqdeen 10 dhibcood. Sidaasuuna ugu gudbo wareegga xiga ee tartanka Qofka Qof. Waan ugu mahad celineynaa, waan ugu hambalyeyneynaa guusha uu ka gaaro wejiga koowaad ama wareegga koowaad ee tartanka Qofka Qof ee barnaamijka Tartanka ee aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dhalinyarada waxbarata ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiyo. Tartame, aad baad u mahadsan tahay, soo dhow.
Waa mahadsantihiin, thank you. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Som News TV iyo dhammaan jaamacadda taabagelinaysa barnaamijka. Dabcan waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadaha ka dambeeyo barnaamijkan asuu sidaan kasii casrisan, kasii horumarsan inaan kasoo qaybgeli doono hadduu Ilaahay idmo. Hadeertaana waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si toos ah barnaamijka idinkaga imanaya. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Safa iyo sidoo kale dhinaca su-aal diyaarintana waxaa ka qaabeynaya, islamarkaana si qurux badan su-aalaha inooga soo diyaariya jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Bal tartamaha saddexaad ee maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya iyo Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Salaad. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay dhammaan daawadayaal meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ee Qofka Qof waxaa lagu magacaabaa Xasan Nuur Maxamed. Xasan wuxuu degan yahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhigtaa jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Xasan, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Qofka Qof ee tartanka ee TV-ga Somali News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta ku xiran Somali News TV, ugu horeyn waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan ay taabagelinayso Sofa, su-aal soo diyaarintiisna ay gacan weyn ka geysatay Green Hope University, aadan u salaamayaa. Barnaamijkan waa ku dhawa.
Waa tahay, Xasan, maxaad ka rajeynaysaa in aad tartankan kala kulanto?
Wallaahi, qof walba uu barnaamijkan ka qayb galayo keliya wuxuu halkan u imaaday laba mid: inuu guuleysto iyo inuu guuldareysto. Midda keliya aan rajeynayo waxay tahay inaan guuleysto.
Insha Allah, anagana waxaan ku rajeynaynaa inaad guuleysto hadduu Alla idmo.
Waa tahay, tartame, su-aalaheeni ayaan si toosa u gudagalaynaa markan. Waa tahay tartame, su-aasha haddii ugu horeysa ayaanu gudagalaynaa. Waa su-aal diini ah. Dhagaha u fur waxay leedahay sida tan. Waa su-aal diini ah. Dhagaha u fur. Waa kuma saxaabigii ugu horeeyey ee la jahraa Qur-aanka Maka Almukarama? Xarafka a waa Cumar binu Caas, xarafka ba waa Abidujaana, xarafka ca waa Cabdullaahi binu Mascuud. Labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur, waa su-aal diini ah. Waa kuma saxaabigii ugu horeeyey ee la jahra Qur-aanka Maka Almukarama? Xarafka a waa Cumar binu Caas, xarafka ba waa Abidujaana, xarafka ca waa Cabdullaahi binu Mascuud. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur, su-aashu waa diini, waxay leedahay sida tan. Waa kuma saxaabigii ugu horeeyey ee la jahra Qur-aanka Maka Almukarama? Xarafka a waa Cumar binu Caas, xarafka ba waa Abidujaana, xarafka ca waa Cabdullaahi binu Mascuud. Waa su-aal doorasho. Waxaan filayaa inaad garatay islamarkaana aad ka jawaabi doonto insha Allah.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, su-aashaasi ugu horeysa waxaan ugu warcelinayaa sida tan: waa xarafka koowaad oo ku xusan Cumar bin Caas.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey tartamaha saddexaad ee lagu magacaabo Xasan Nuur Maxamed, degan degmada Dayniile, dhigtana jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Su-aashaasi oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah. Jawaabta saxda ah ayaa waxa ay tahay C ama xarafka ca oo ah Cabdullaahi bin Mascuud.
Waa tahay, waxaan filayaa isaga iyo daawadayaasha inay meel ku wada qoran doonaan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Eebba raale ka noqdo. Tartame, su-aasha labaad u diyaar garow, waa su-aal diini ah. Dhagaha ufur waxay leedahay sida tan: Waa kuma ninkii ugu horeeyey ee Ansaari ah ee la baayacooda Abubakar? Xarafka a, Bashiir al Ansaari. Xarafka ba, Saciid binu Jubayr. Xarafka ca, Muscab binu Cumayr.
Mar labaad ayaan ku celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa diini, waxay leedahay sida tan: waa kuma ninkii ugu horreeyey ee Ansaari ah ee la baayacooda Abubakar? Xarafka A waa Bashiir Al Ansaari, xarafka ba Saciid binu Jubayr, xarafka ca Muscab binu Cumayr. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay leedahay sida tan: waa kuma ninkii ugu horreeyey ee Ansaari ah ee la baayacooda Abubakar? Xarafka A waa Bashiir Al Ansaari, xarafka ba waa Saciid binu Jubayr, xarafka ca waa Muscab binu Cumayr. Jawaabta tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aashaasi labaad waxaan ugu warcelinayaa sida tan: waa xarafka ugu dambeeya ee C oo ku xusan Muscab bin Cumayr.
Haddii ay tahay jawaabta uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha labaad oo diini ahayd islamarkaana la weydiiyey tartamaha saddexaad ee barnaamijka Qofka Qof ee lagu magacaabo Xasan Nuur Maxamed, su-aashaas diiniga ahayd ma ahan mid sax ah jawaabta uu ka bixiyey. Jawaabta saxda haddaan sii raaciyo waa xarafka ah oo ah Bashiir Al Ansaari.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiya. Waxaan filayaa inuu tartamahaasi meel ku qoran doono, islamarkaana mar kale aynan hareer mari doonin, daawadayaashana iyaguna ay ka faa'iideysan doonaan, islamarkaana diiwaan ay u noqon doonto insha Allah. Su-aasheenii saddexaad ayaan u gudbaynaa ee aan weydiinayno tartamahani. Waa su-aal taariikha. Tartame, dhagaha u fur. Waxa ay leedahay sida tan: goorma ayaa dalka Guatemala xurnimada uu qaatay? Xarafka A waa Julay 3deedii 1955-tii, ba Sebtembar 15keedii 1821-kii, ca Oktoobar 4teedii 1920-kii. Mar kale ayaan kuugu celinayaa, su-aashu waa taariikh, waana su-aal doorasho ah. Waxa ay leedahay sida tan: tartame, goorma ayaa dalka Guatemala xurnimadiisa uu qaatay? Xarafka A Julay 3deedii 1955-tii, ba Sebtembar 15keedii 1821-dii, ca Oktoobar 4teedii 1920-kii. Mar saddexaad ayaan kuugu celinayaa su-aasha, dhagaha u fur. Waa su-aal taariikh ah, waana su-aal doorasho ah. Waxa ay leedahay sida tan: goorma ayaa dalka Guatemala xurnimada uu qaatay? Xarafka A Julay 3deedii 1955-tii, ba Sebtembar 15keedii 1821-dii, ca Oktoobar 4teedii 1920-kii. Waxaan filayaa inaad garatay, islamarkaana aad ka jawaabi doonto insha Allah.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Wadanka magaciisa marka labaad. Wadanka magaciisa.
Wadanka waa Guatemala.
Meel. Su-aashaasi saddexaad ahna su-aashii taariikhda waxaan ugu warcelinayaa sida tan: waa xarafka koowaad ee.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha saddexaad oo la weydiiyey tartamaha saddexaad ahaydna su-aal taariikhi ah, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax ah ayaa waxa ay noqonaysaa ama u dhaceysaa sida tan oo ah xarafka ba waa Sebtembar 15keedii 1821-dii.
Baad umahadsan tahay, tartame. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doonto, islamarkaana aynan ku hareer mari doonin mar kale. Su-aashu waa su-aashii afraad, waana su-aal sugaana. Dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: kaadi badane dhaash dhaash. Mar kale ayaan kuugu celinayaa, waa su-aal dhammaystir ah, waana su-aal sugaana. Dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: Dhammaystir maahmaahda: kaadi badane dhaash dhaash dhaash. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhammaystir maahmaahda: kaadi badane dhaash dhaash dhaash. Waxaan filayaa inaad garatay, islamarkaana aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aashaasi afaraad ahna su-aashii suugaanta waxaan ugu warcelinayaa sida tan: kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Haddii ay tahay jawaabta uu ka bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha afraad oo ahayd suugaan islamarkaana la weydiiyey tartamaha saddexaad Xasan Nuur Maxamed, degan degmada Dayniile, dhigta jaamacadda Simad, jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah oo waa kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Aada buu umahadsan yahay sida uu gartay su-aashii la weydiiyey, islamarkaana waxaan filayaa in daawadayaasha iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Su-aasha shanaad ee dhankaaga waa su-aal juquraafi ah, dhagaha u fur. Waxa ay leedahay sida tan: sheeg magaalo madaxda dalka Burundi. Xarafka A waa Qaahira, xarafka Ba waa Bujumbura, xarafka Ca waa Luwanda. Mar saddex labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa juquraafi, waana su-aal doorashaha. Waxay leedahay sida tan: sheeg magaalo madaxda dalka Burundi. Xarafka A waa Qaahira, xarafka Ba waa Bujumbura, xarafka Ca waa Luwanda. Tartameh, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aashan juqraafiga waxaan ugu warcelinayaa sida tan: waa Bujumbura.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa oo ah su-aasha shanaad la weydiiyana tartamaha saddexaad ee barnaamijka Qofka Qof ee lagu magacaabo Xasan Nuur Maxamed, degan degmada Dayniile, dhigtana jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, su-aashaasi oo ahayd doorasho, jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah oo waa ba, Bujumbura.
Aada buu umahadsan yahay sida quruxda badan ee uu u gartay su-aashii la weydiiyey. Aan filayaa daawadayaasha iyaguna inay ka faa'iidaysan doonaan. Tartamahaasi waxaanu weydiinay shan su-aal, shantii su-aal ee loogu talagalay islamarkaana xaqa uu lahaa. Bal markaan aan dib ugu laabta guddiga iyo natiijada guud ee ku keensaday.
Waa tahay, tartamaha saddexaad oo lagu magacaabo Xasan Nuur Maxamed, degana degmada Daynile ee gobolka Banaadir, dhigtana jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo su-aalo tiradoodu gaaraysa ama gaaraya shan su-aalood. Wuxuu ka jawaabay laba su-aal, sidaas wuxuu ku hantay afar dhibcood. Sidoo kalena wuxuu hareer maray su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad, oo macnaha saddex su-aalood ayuu gafay oo ama uu garan waayey. Marka total marka la isku daro dhibcaha uu keenay tartame Xasan Nuur Maxamed oo ah tartamaha saddexaad ee barnaamijka Qofka Qof waa afar dhibcood. Sidaasi ayuuna uga gudbay wareega xiga ee tartanka Qofka Qof.
Aad baad umahadsan tahay tartame, sida quruxda badan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay. Waan ku mahad celinaynaa. Soo dhow.
Aada u mahadsantihiin. Marka hore waxaa ku faraxsannahay inaan ka mid noqdo ardayda ku tartameysa halkan. Aada u mahadsantihiin daadiyaasha, qaabka wacan oo aad u daadiyineysaan oo su-aalaha aada usoo gudbinaysaan iyo sida wanaagsan oo cadaaladii ku jirto aada ardayda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaysaan su-aalahan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Sofa oo barnaamijkani taabagelineysa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed dhiirigelineysa. Mar walba waxaan leeyahay shirkadaha saan oo kale ha sameeyaan oo dhalinyarada waxqabad iyo say wax ku baran lahaayeen ugu dhiirigeliyaan. Mideeda kalena waxaa halkani hambaliyo ama mahadcelin ugu dirayaa jaamacadda Green House University oo ah jaamacad in badan looga bartay aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Ayadana aada u mahadsantahay sidii su-aalahani diiniga ah ay halkani dhegeystayaasha ama daawadayaasha ama tartamayaasha Ugu soo gudbisay. Aaday u mahadsan yihiin Som News TV-na oo barnaamijkani gacan weyn oo dhabar ku xiratay inay usoo gudbiso dhegeystayaasheeda iyo tartamayaasheeda. Aaday ugu mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka Qofka Qof ee telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imanaya. Markaan tartamaha afraad ee barnaamijkeena maanta ka qayb qaadanaya ayaa soo gaaray stuudiyaha, Farxiya Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Waa tahay, tartamaha afraad oo soo gaaray stuudiyaha TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, kana qayb qaadanaya barnaamijka tartanka ee Qofka Qof, waxaa lagu magacaabaa Cabdibaasid Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Cabdibaasid wuxuu degan yahay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhigtaa iskuulka Abuubakar Sadiiq. Cabdibaasid, kusoo dhawow barnaamijka tartanka ee Qofka Qof ee TV-ga Somali News.
Bismillaah, dhammaan waan salaamayaa Soomaalida ku dhaqan dhammaan caalamka. Magacayga waa Cabdibaasid Cabdullahi Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay degmada Dharkiinley. Waxaan dhigtaa iskuulka Abubakar Sadiiq, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartanka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in su-aalaha lagu weydiin doono aad dhammaantood ka jawaabto, adigoona xaq u leh ilaa iyo su-aalo gaaraya ilaa shan su-aalood. Wayna isugu jiraan dhammaan taariikh hadday ahaan diiniyan, juqraafi, dhammaantoodba, adigiyo nasiibkaaga hadduu Alla idmo.
Aad baad umahadsan tahay, Farxiyahe. Sidoo kale tartamaha uu mahadsan yahay. Si toosa ayaan u gudagalaynaa su-aal weydiinteena. Su-aasha ugu horeysa ee lagu weydiinayo waa su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah. Dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: Bishee baa ugu horeysa ashhurul xurum? Xarafka a waa Shacbaan, xarafka ba Rajab, xarafka ca waa Muxaram. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur. Su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay leedahay sida tan: Bishee baa ugu horeysa ashhurul xurum? Xarafka a waa Shacbaan, xarafka ba Rajab, xarafka ca waa Muxaram. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Waa su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay leedahay sida tan: Bishee baa ugu horeysa ashhurul xurum? Xarafka a waa Shacbaan, xarafka ba Rajab, xarafka ca waa Muxaram. Jawaabta tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Muxaram.
Haddii ay tahay jawaabta uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha koowaad oo la weydiiyey tartamaha afraad ee lagu magacaabo Cabdibaasid Cabdulaahi Cabdiraxmaan, dhigta iskuulka Abubakar Sadiiq, degana degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, su-aasha oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa xarafka a ama c oo ah Muxaram.
Aada buu umahadsan yahay tartamahaasi sida quruxda badan ee uu u gartay su-aashii la weydiiyey. Waxaan filayaa daawadayaasha iyaguna inay ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana meel ay ku qoran doonaan, insha Allah. Su-aasha kale ee labaad lagu weydiinayo waa su-aal diini ah. Dhagaha fur, waa su-aal doorasho ah. Waxay leedahay sida tan: Waa kuma khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta? Xarafka a Sayd binu Xaarith, xarafka ba Mucaawiya binu Abi Sufyaan, xarafka ca Cumar binu Cabdulcasiis. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaha u furo. Su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Waxay leedahay sida tan: Waa kuma khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta? Xarafka a waa Zayd binu Xaarith, xarafka ba Mucaawiya binu Abi Sufyaan, xarafka ca Cumar binu Cabdulcasiis. Mar saddexaan ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Waa kuma khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta? Xarafka a Zayd binu Xaarith, xarafka ba Mucaawiya binu Abi Sufyaan, xarafka ca Cumar binu Cabdulcasiis. Jawaabta tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haddaan isku dayo, waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha afraad oo lagu magacaabo Cabdibaasid Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ee su-aasha labaad oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah oo waa xarafka ba ama B, waana Mucaawiye bin Abi Sufyaan.
Aada buu mahadsan yahay sida quruxda badan ee uu garanayo su-aalaha la weydiinayo tartamahani. Daawadayaashana inay ka faa'iidaysan doonaan ayaan filaya iyaguna. Tartamaha u diyaar garow su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Waa su-aal taariikha, waxa ayna u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal dooro ah. Diinta ugu weyn ee ay aaminsan yihiin dadka reer Guatemala waa xarafka a, Yahuudi, xarafka ba, Roman Catholic, xarafka ca, Islaam. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa taariikh, waxa ayna leedahay sida tan. Dhagaha u fur. Diinta ugu weyn ee ay aaminsan yihiin dadka reer Guatemala waa xarafka a, Yahuudi, xarafka ba, Roman Catholic, xarafka ba ca aan dhehe, Islaam. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Diinta ugu weyn ee ay aaminsan yihiin dadka reer Guatemala waa xarafka a, Yahuudi, xarafka ba, Roman Catholic, xarafka ca, Islam. Jawaabta tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Lambarka ba, Roman Catholic.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, Cabdibaasid Cabdulaahi Cabdiraxmaan, tartamaha afraad ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho toos uga socda, degana degmada Dharkiinley oo gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Abubakar Sadiiq. Su-aasha saddexaad oo la weydiiyey oo ahayd taariikh, jawaabta uu ka bixiye waa mid sax ah oo waa xarafka ba, waana Roman Catholic.
Aad baad u mahadsan tahay tartame sida quruxda badan ee barnaamijka aada ugu qayb qaadanayso. Dhagaada fur. Su-aashan kale ee afraad ee lagu weydiinayo waa su-aal sugaana. Waxa ay leedahay sida tan. Waa su-aal dhammaystira. Dhammaystir mahmaahda: hal libaax arkaysaa dhaash dhaash dhaash. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur. Su-aashu waa sugaan, waana su-aal dhammaystira. Dhammaystir mahmaahdan: hal libaax arkaysaa dhaash dhaash dhaash. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhammaystir mahmaahdan: hal libaax arkaysaa dhaash dhaash dhaash. Jawaabta tartame.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ma cayaarta.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, Farxiya Maxamuud.
Waa tahay, tartamaha afraad oo lagu magacaabo Cabdibaasid Cabdulaahi Cabdiraxmaan, su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aal suugaana islamarkaana u dhaceysa sida tan: dhammaystir mahmaahdan: hal libaax arkaysa dhash dhash dhash. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah. Jawaabtana waxa ay noqonaysaa: hal libaax arkaysa ma gudlato.
Aad baad umahadsan tahay tartamaha. Waxaan filayaa inuu ka faa'iidaysan doono islamarkaana meel uu ku qoran doono. Su-aasha kale ee aanu u gudbayno waa su-aashii shanaad ee dhankaaga, waana su-aal juquraafi ah. Dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: sheeg magaalo madaxda dalka Gabon. Xarafka A waa Johannesburg, xarafka B Libreville, xarafka C Yaounde. Marar kale ayaan kugu celinayaa, sheeg magaalo madaxda dalka Gabon. Xarafka A waa Johannesburg, xarafka B Libreville, xarafka ca waa Yaounde. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Sheeg magaalo madaxda dalka Gabon. Xarafka a waa Johannesburg, xarafka ba waa Libreville, xarafka ca waa Yaounde.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta tartame.
Haddii aan isku dayo, waa xarafka ca oo ah Yaounde.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha afraad oo lagu magacaabo Cabdibaasid Cabdulaahi Cabdiraxmaan, dhigta iskuulka Abubakar Sadiiq, degana degmada Dharkiinley oo gobolka Banaadir. Su-aashiisa shanaad oo la weydiiyey, islamarkaana ahayd su-aal juquraafi ah, jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah. Haddaan sii raacsiiyo, jawaabta oo saxda ah waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah Libreville.
Waa tahay, waxaan filayaa tartama inaad meel ku qoran doonto, islamarkaana mar kale aynan ku hareer mari doonin insha Allah. Tartamahaasi waxa uu xaq u lahaa shan su-aal. Shantii su-aalna waanu weydiinay. Markan waxaanu eegaynaa dhibcihiisa iyo guddiga.
Waa tahay, tartamaha afraad oo lagu magacaabo Cabdibaasid Cabdulaahi Cabdiraxmaan, dhigta iskuulka Abubakar Sadiiq, degana degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kana qayb qaadanaya tartanka qofka qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdibaasid dadaal fara badan ayuu muujiyey. Waxaa la weydiiyey, xaqna u lahaa shan su-aalood. Shantaa su-aal ee la weydiiyey wuxuu ka jawaabay saddex su-aal oo ah saddexdii su-aal ee ugu horeysay, halka labada su-aal ee ugu dambeysay ee suugaanta iyo juqraafiga ahaydna uu hareer maray. Helay dhibco gaaray ilaa iyo lix dhibcood. Sidaasi ayuu ugu gudbay wareega xiga ee tartanka qofka qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho toos uga baxayay.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiyo. Tartamahana aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee uu kaga qayb qaatay barnaamijka. Tartamayso dhow.
Waa hagaag daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijkeena tartanka ee qofka qof ayaan isla soo gaarnay oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkan si wada jira idinkaga tebinaya anigu Afraxey Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale Salaad Soomaali. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibada kale ee ka qayb galay ee ugu horeeyaan saaxiibada kaamirada iyo dhanka farsamada. Dhanka kaleetana waxaan u mahadcelinaynaa jaamacadda Green Hope oo dhanka soo diyaarinta su-aalaha inoo qaabilsaneed. Dhanka taabagelintan waxaan uga mahadcelinaynaa Somali Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA oo dhanka maalgelintana ka qayb qaadanayay. Dhammaan tartamayaashii barnaamijka ka qayb qaadanaya iyagana waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee waqtigooda ee noogugu ajiiban inay nagala qayb qaataan tartanka qofka qof. Dhammaan anagoo isku duuban waxaa idin leenahay meel walbaa joogtaan, Ramadaan mubaarak.
Ma tahay arday? Ma doonaysaa inay kuu sahlanaato waxbarashada? Ma u baahan tahay inaad internetka ka iibsato buugaag ama agabyo kaloo ku anfacaya? Qaado Mastercard-ka Kulmiye oo kuu sahlaya waxbarashadaada.